Waxa ay faahfaahin dheeraad ay ka soo baxayaan dil saaki aroornimadii hore ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cadalle. Dilkan oo saaki aroornimadii hore dhacay, islamarkaana lagu dilay laba ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, ayaa la sheegay in ujeedka amaba dilkooda sababta ka dambeysay inay ahayd arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo gaaray goobta markaasi lagu aasayay amaba ay ka socotay tacsida labada marxuun ayaa waxa uu horeyn uu tacsiye uga tagay ehelada labada marxuun, isagoona Alle ugu bariyay in maaragtay labadaasi nin oo uu naxariisto. Waxa uu sidoo kaleeto gudoomiyaha hoosta ka xariiqay ama uu wacad ku maray in lasoo qaban doono dadka ka dambeeya dilka, islamarkaana lagu daba jiro, xogtoodana la hayo. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in marka lasoo qabto la horkeeni doono laamaha cadaaladda, asigoona sidoo kaleeto sheegay gudoomiyaha in suurtagal ahayn in dadka waxtarka u lahaa bulshada si malaayacni ah lagu dilo. Dilalkan aanooyinka qabiil ah ayaana waxaa markaasi Soomaaliya inta badan ay ka ahaayeen wax soo laalaabanayay, maadaama ay dilka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo muddo badan uu soo jiitamayay, inta badan uu salka ku haya arrimo la xiriira dhul iyo sidoo kaleeto daaqsinta xoolaha. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo balmarkaasi asiga iyo wafdi oo hogaaminayaan tagay goobta dilka ka dhacay ayaana waxa uu balmarkaasi sheegay in lagu daba jiro cidda ka dambeysay dilka, islamarkaana la horkeeni doono laamaha cadaaladda.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?